إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala guud ahaan nicmooyinka faraha badana Ilaahay nagu nicmeeyey, gaar ahaan mar kale in Ilaahay isku kaayo soo celiyey fasax yaroo gaaban kabacdi. Caawa oo ah galab Axad ah ee fiidnimo Isniinaad, taariikhduna ay tahay 26-kii bisha Jumaadul Uulaa oo ah bisha shanaad ee hijriyada ee sannada 1442 iyo 10-kii bishii koowaad 2021 ayaanu insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabmaya juskii saddexaad ee kitaabkii Altajriid liaxaadiiث aljaamic almusnad asaxiix, yani Saxiixu Albukhaari bayna qowseyn. Waxaa ka bilaaban doonaa in sha Allahu tacaala abwaab alcumra. Markaan xajkii ka soo hadalno, xajkii noo dhammaaday, cumradii ayuu ku xijiyey. Waliajli dalika yaquulu Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala fi kitaabihi Aljaamic almusnad alsaxiix, qaala: abwaabu alcumra. Cumradu waxay ka kooban tahay masaa'il badan. Mas'alo kasta oo min masaa'il alcumra ah waxa weeyaan waa baab uu sameeyey. Marka baabka ugu horeeyuu ka bilaabay waxa weeyaan baabu wujuubi alcumrati wa fadliha. Laba mas'aluu keenay. Midi waxa weeyaan cumradu horta xukunkeedu muxuu yahay, ma waajibba mise waajib maaha? Xajka waan garanaynaayo waa waajib oo Qur'aan baa ku soo arooray, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka wuxuu ku leeyahay farad waajib ah oo ah xaju beyt illaahi alxaraam, xaju beyt illaahi alxaraam. Nabigana waxaa ka sugnaatay inuu dadka ku yidhi, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay xaj buu idinku farad yeelay, xajiya. Marka inuu farad yahay nusuusta sharcigana amar baa ku soo arooray, amarkuna wuxuu faa'iideeyaa waajibnimo iyo nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo sheegay inuu waajib yahay xajku. Cumradu ma sidaasoo kale taa iyaduna ma waajibaa mise way ka duwan tahay masaladaas? Marka wuxuu ka cabiray wujuubu alcumrati wa fadliha, waa waajib. Ma gelin Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala shaki iyo su'aal, waajib miya mise ma aha, ma gelin, waa waajib buu yidhi. Marka waxaad ka garanaysaa in khilaaf ka jiro, khilaaf baa ka jira, laakiin sida saxiixahi waa waajib. Adilada ay waajib ku tahayna waxbaan ka ishaari doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka cumradu waa ziyaaro, macnaheedu ziyaaro ama qasad loo qasdo ziyaaro beytka Ilaahay la ziyaarto, waxaana lagu ziyaaranayaa biniyati nusuk. Nusugu waa acmaasha xajka iyo acmaasha cumrada unbaa nusug la yidhaahdaa, waana isleeyihiin oo aad bay isu leeyihiin, waa isku camal, ilaa xajka camalkiisa aad u badan oo ka badan camalka cumrada. Camalka cumradu afar shay keliya unbuu ku soo koobmaa: ixraam cumrada la xarmado, Oo miiqaadka laga xarmado qofkii ka imaanaya miiqaadka ka shishay. Qofka ka imaanaya miiqaadka ka shishay, ixraamka oo qofku uu soo xarmado, miiqaadka uu ka soo xarmado, iyo dawaaf markuu Maka soo gaaro uu Kacbada dawaafo, iyo sacyiga bayna Asafa waalmarwa, iyo xiidhitaan uu timaha xirto ama uu gaabiyo, intaabay cumradu ku egta. Waa ixraam, dawaaf, sacyi iyo xalqi. Xajku intaba waa leeyahay, laakiin waa ka badan yahay. Xajka waxaa jira wuquufu Carafaat, waxaa jira mabiitu Musdalifa, Musdalifa in la baryo, waxaa jira iyaduna mabiit kale oo ayaamu Mina, Mina la baryo. Wuxuu leeyahay ramyuljamaraat, intaasoo dhan buu leeyahay. Marka xajka camal badan, cumrada iyo xajkuna waxbay wada wadaagsadaan, cumrada camalkeedaa yar. Marka min nawci nusuki alxaji waaye. Marka cumrada xajkeeduna ee camalkeeduna waa sidaas, ilaa xajka camal badan. Marka waxyaalo Ilaahay xajka iyo u wada wadaajiyey baa jira iyo cumrada, sida noo iman doonta, oo haddii aad cumro gashid amaad xaj gashid, mid kasta waxaa waajib ah inaad dhammaystirtid oo taam yeeshid. Yacnii lagama bixi karo inaad dhammaystirta camalkeedii mooye. Yacni haddaad soo xidhatid xaj ama cumro aad soo xidhatid oo wax ay kugu yimaadaan ama adiga aad istidhaahdid ka noqo, wax laga noqon kara maaha. Inaad dhammaystirtahay waa khasab, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Xajka iyo cumradaba dhammaystira. Maadaama masaladaas ay isaga mid yihiin oo naska Qur'aanka la xidhiidhiyey, fardiyadana waa isaga mid. Marka faradkana waa isaga mid, oo dee walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, bardu cumrana Rabbi waa ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Waxayna isaga wada mid yihiin fardiyadu waa mara waaxida, wixii intaa ka ziyaada waa tadawuc. Cumraduna hal mar bay waajibkeedu ku gudmayaa, xajkuna sidoo kale buu ku gudmayaa. Wixii intaa ka dambeeya xaj iyo cumradaad samaysid tadawuc iyo sunnuu gelayaa. Waliajli dalika Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay qowl, yani Imaamu Shaaficina waa dee sheikhaad garanaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faham iyo cilmiba Ilaahay u furay, ayaa wuxuu leeyahay aayaddan markuu fiiriyey, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, iyo aayado kaleba, ayaa wuxuu leeyahay aayaddan daahirkeeda sida ka muuqata waxaa aad iyo aad shabah ugu jiraa oy ugu eg tahay ahlu cilmigana inay yidhaahdaan ay ku habboon tahay, aniguna aan weydiisanayo in Ilaahay i waafajiyo inay cumradu waajib tahay. Xajka waajibnimadiisa waa meel meel buu yaallaa, taa shaki kama jiro. Markii aayaddan la eego, waxaa ayadana aad uga muuqata yacni inay cumraduna la wadaagsato xajka siday itmaamka ula wadaagsataba waajibnimadana inay ula wadaagsato. Sababto ay tahay buu yidhi, Rabbi tabaaraka wa tacaala xaj iyo cumro wuu xidhiidhiyey, ma kala reebin. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Sidaa uu u xidhiidhiyana ma kala harayaan weligood, xugunkoodu waa isku mid, maadaama camalkooduna isku mid yahay, xugunkooduna waa isku mid. Rasuulkii Ilaahayna sala allahu calayhi waaalih wasalama intuunaba xajin buu cumraystay oo cumruu ku bilaabay. Intuuna nebigu xajin ayuu cumraystay oo cumruu ku bilaabay. Taasina waxay ku tusinaysaa inay waajib tahay. Midda kale, waxyaalahay iska wadaagaan waxaa ka mid ah xajka ixraam baa lagu galaa, ixraam ayaa lagu galaa, dawaafna waa leeyahay, sacyina waa leeyahay, xalqina waa leeyahay, taqsiir timaha la gaabiyana waa leeyahay. Cumraduna waa sidoo kale, cumraduna waa sidoo kale. Keliya waxay un kaga duwan tahay waxaa weye miiqaad bay leedahay.
Keliya waxay uun kaga duwan tahay camalka xajka ka badan camalka cumrada, intaasay kaga duwan tahay, wa ilaa inta kale waa isaga mid. Ilaahay inuu waafajiyaanan ka rajaynayaa buu Rabbi towfiiq baan weydiisanayaa. Imaamu Shaafici saasuu marka ku tegey cumradu inay waajib tahay sida xajkuba oo waajib u yahay, culimmadoo dhanaana la qabta xukunkeedu waa kaas. Wuxuu ku xiriiriyey wa fadlihaa, fadli badan bay leedahay. Fadli haddaanu maqalno, maqsuudka loo jeedahay waa maxay? Waa ziyaadatu alajri wa kahratu athawaab, ajarka iyo thawaabka aad u badan. Cumradu ajar iyo thawaab badan bay leedahay oo axaadiisteedu ay noo iman doonto. Marka wuxuu ku hormariyey intuunan axaadiistii marfuuca ahaydee nabiga laga warinayay aan la gaadhin, ayuu aahaartii saxaabada ayuu soo hormariyey. Wa qaala ibnu Cumara radia allahu tacaala canhuma: laysa axadun ila wacalayhi xajatun wa cumra. Cabdullaahi bnu Cumar oo saxaabi ah ayaa wuxuu leeyahay: laysa axadun, axad ma ahaanin, yacni min almukallafiin, dadka mukallafiinta ka mida, ilaa hadduu jiro, wa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, xajatun, xaj baa ahaatay oo waajib ku ah, wa cumratun, iyo cumro ayaa dushiisa ahaato, waa laba waajib ah, maca alistitaaca, sida xajkuba istitaaco loogu xiro. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Istidaacada marka loo jeedahay waxa weya waa istidaacada maaliga, xoolaha weeye. Haddii hantidiisu ay u saamaxayso inuu xajiyo, hadduu caafimaad qabo isagu naftiisa uu xajka gudan karana, isaga dhaqaaqayo tegayo xajkii gudanaya. Hadduu yahay qof aad u tabar yar oon xaji karinoo waayeel ama mariid ahna, naa'ib baa laga noqonayaa, qof baa ka naa'ib noqonaya, hantidii buu bixinayaa, qofkaas baa ka naa'ib noqonaya. Idan xajka istidaacadiisu waxay ku wareegaysaa xagga hantida iyo maalka unbay ku wareegaysaa. Wakadalika cumradiina waa sidaas, iyaduna waajib weeye, laakiin maca alistitaaca. Sidaa darteed buu Ibnu Cumar iftooday: laysa axadun ila wacalayhi xajatun wa cumra, ay waajibataani maca alistitaaca. Bacda annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, saxaabadii nabiga cid diinta kaga faham badanina ma jiro, cid diinta kaga faham badanina ma jiro. Waa bashar, waa bini aadam. Marmarka qaarkood way dhici kartaa xadiid uu nabiga ka maqlay inuu hilmaamo, marmarka qaarkood way dhici kartaa ijtihaadkiisu hayru sawaab inuu yahay, laakiin yacni saxaabadu dadka kale way ka horraysaa, way ka horreeyaan. Maxaa yeelay iyagu waxay xaadireen qur'aankii soo degitaankiisii, nabigii bay ku tarbiyoobeen gacantiisa sala allahu calayh wasalama, ay ka tacliin qaateen nabiga samaaxadiisa iyo diinka samaaxadiisa bay xaadireen. Wax badan bay dadka kale kaga horreeyaan. Nabiguna wuu ammaanay oo wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayru nnaasi qarnii, qarnigan anigu aan joogo dadka joogabaa dadka ugu khayr badan. Khayriyadu marka waa shaamil, way shamlisay xataa fahamka diinka iyo ku dhaqankiisa iyo intaba, walaa shaka, taana shaki kuma jiro. Nacam, rabbina waa ka raali noqday: laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Nacam, idan mu'miniinta laga hadlayay markaasi waayo oo joogtay waa saxaabadii ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Marka Cabdullaahi bni Cumar sidaa buu yidhi, keligii ma aha, Ibnu Cabbaas baa ku raacay. Wa qaala Ibnu Cabbaas, waa Cabdullaahi bni Cabbaase radia allahu tacaala canhuma, innahaa cumradu laqariinatuhaa, ay laqariinatu fariidati alxaji, xajka fariidadiisa bay la xiriirtaa, fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa ayaana la xiriiriyey. Yacnii cumradii xajkii cumradaa la raacsiiyey, cumrada xajkii baa la raacsiiyey. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, aayaddaasuu akhriya marka, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Maadaama itmaamkii la isku mid laga dhigay oo la xidhiidhiyey, fariidadiina sidoo kale ayay u wada xidhiidhaan. Marka sida xajku farad u yahay Ayay cumraduna farad u tahay. Waa meesha ninka la yidhahdo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu isaguna ka qaatay ra'yiga Imaamu Shaafici iyo ra'yigan labada saxaabiba waa isku mid. Labadaa marka ahar buu ku kaaftoomay. Dabadeed wuxuu soo aaday marka axaadiistii nabiga laga wariyey sala allahu calayh waalih wasalama. Abu Saalixin Assamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alcumratu ila alcumrati kafaaraة lima baynahuma, walxaju almabruuru laysa lahu jazaء ila aljanna. Xadiidkan waxaa la warinayaa Abu Saalix Assamaan. Abu Saalix waa kunyadiisa, kunyadiisuuna mashhuur ku yahay daa'iman, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhakwaan. Abu Saalix ismuhu Dhakwaan, laakiin Abu Saalix Assamaan ayuu mashhuur ku yahay. Wa kaana mawlaa ummi almu'miniina Juwayriyata radia allahu tacaala canhu. Yani Juwayriya oo zawjatu annabiyi ahayd, ummi almu'miniin, ayuu mowlihiisa ahaa, iyadaa xoraysay. Wuxuuna ahaa min kibaari culamaa'i almadiina, Madiine culummadeeda kuwooda ugu waaweyn, min ataabiciin ayuu ka mid ahaa, taabici buu ahaa. Laqabkiisuna Assamaan weeye. Assamaan, limaada luqiba bisamaan? Liannahu kaana yajlibu azayta waassamna ila Alkuufa. Wuxuu ka ganacsan jiray saliidda iyo subaga, marka wuxuu keeni jiray Kuufa iyo Madiine dhexdood buu ka tijaaraysan jiray. Marka sidaas buu marka mashhuur ku ahaa, kunyadiisa buu mashhuur ku ahaa. Magaciisa in lagu magacaabo way yarayd. Marmarka qaarkood asaaniidda qaarkood waa imaanayaa isagoo magaciisa lagu sheegay, laakiin siduu mashhuurka ku yahay oo aad u badan waa Abu Saalix iyo laqabkiisa oo ah Asamaan. Saxaabo badan buu ka wariyaa. Wuxuu aad wax uga wariyana waxaa ka mida Abu Hurayra oo haddaba uu ka warinayo xadiidkan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: alcumratu ila alcumrati kafaarat lima baynahuma. Alcumratu yani ay adaa'u alcumrati, cumro gudashadeed la guto, ila alcumrati, ilaa cumrada kale laga gaarood cumro labaad gudato, kafaaratun, tii asturta oo kafaara gud ah weeye oo lagu dembi dhaafo, limaa baynahumaa, labadooda, labada cumro dhexdooda wixii ahaadayoo dembi iyo ismi ahaa. Cumraad gudatay, haddana cumro labaad baad gudatay, labada cumro dhexdooda bardu bashar iyo bini aadam baa leeyahayoo dembi badan baa naga socda. Dunuubtii marka u dhaxaysay cumrada dambaa lagu baabi'inayaa. Cibaadaadkao dhan aana saasa, cibaadaadkao dhan ayaana saasa. Salaaduhu waa sidaas. Salaadaha dhexdooda jumco ilaa jumcada kale laga gaaro, Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaaro, cumro ilaa cumro kale laga gaaro, xaj ilaa xaj kale laga gaaro, qofkii Ilaahay daacada waafajiyo waa daacada Ilaahay ku asturaa dunuubta. Bini aadamku waa dembi badan yahay, dembiguna waa wasaq. Wasaqdaa iyo dunuubtaasina qofka waxay ka mancinaysaa jannadii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay inuu ahal u noqdo. Addoommaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada la doonayo, jannada u abuuray, waa dembi badan yihiine, laakiin Ilaahay waa ka mayraayo, waa asturaa. Waxyaalaha lagu mayra towbadda ka mid ahoo Ilaahay uu waafajiyo addoommaha mu'miniinta waxaa ka mida daacada anwaacdeedoo idil, hadday salaad tahay, hadday siyaam tahay, hadday cumro tahay, hadday xaj tahay, hadday dikrigii Ilaahay tahay, hadday sadaqo tahay, hadday tahay biriga dadka loo baarinimo sameeyo oo loo ixsaan falo, waxaasoo idil kulligood waa asbaab Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoommaha ugu dembi dhaafo, uu ku dahiro si ay jannada inay galaan ay ahal ugu noqdaan. Nasalu allaha tabaaraka wa tacaala an yakfira lana wayarxamana wawaalidiina waawlaadina waahaliina waaxbaabina, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Marka nabigu sidaabuu ku yidhi: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma. Wax ka fadli badan miyaa jira haddii Ilaahay dembigoo dhan ku dhaafayo? Yani daa ajarkeedu waa wen yahay idan iyo fadligeedu. Waalxaju almabruuru, xajka mabruurka oo lagu baarinimo falay, ismiga iyo dembigana laga fogaaday inta lagu jiray, ee maqbuulka ah Ilaahay aqbalayna, laysa lahu, Uma uu ahaanin addoonka xajkaa gutay ajazaa'un jazo, jazo kale ma laha, ila aljannata, janna mooye. Dad badan, dadku acmaasha way wada galaan, waana acmaalna waan samaynaa, laakiin qubuulkeedu ila Allah, Ilaahay buu jiraa xaggeeda. Ma garanayno ma nala ka aqbalay mise nala kama aqbalin. Qubuulkuna wuxuu ku xidhan yahay laba arrimood. Awalan, ikhlaas iyo alla ujeednimo, alla keliya inaad camalka ula jeedid. Qodobka labaad oo ah inuu mashruuc yahay, nabigiina looga daydo sala Allahu calayhi waaalih wasalama, cala alwajhi alakmalna loola yimaado, wejiga ugu kaamilnimada badan cibaadada, qaabkii loola iman lahaa kan ugu kaamilnimada badan. Inta aad cibaadada ku dhex jirtana aad ka fogaatid ismi inaad gashid iyo rafath, weliba soonka iyo xajka oo wakhtigeedu uu dheer yahay. Soon maalintii oo dhan baa la sooman yahay. Intaad sooman tahay iska ilaali ismi iyo rafath iyo waxaan habboonayn. Xajkuna waa sidoo kale. Xajkaas baa la yidhahdaa alxaju almabruur, waa lagu baarinimo sameeyey, biri iyo khayr iyo baad ku dhex waday oo kale. Ikhlaaskii waa jiraa, nabigii baad uga dayatay sala Allahu calayhi wasalam, siduu nebiguba u yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum", manaasigtiinna iga qaata, yacni ku dayda nabiga sala Allahu calayh wasalam. Kumana dayan kartid haddaadan cilmigiisa baran. Shay kasta oo cibaadaahoo Ilaahay lagu caabudo cilmi buu u baahan yahay. Cibaadadu cidaan aqoon kama ansaxdo. Idan dalabulcilmi marka iyo cilmiga in la bartahay waa waajibe, taaha la ogaado. Waalxaju almabruuru, xajka mabruurka, laysa lahu jazaa'un, amaal ma leh, amaalmarin ma laha, ila aljannata, janno mooye. Haddee shay camalka jazihiisa iyo amaalkiisa uu janno noqday waa camal aad u fadli badan, waa camal aad u fadli badan. Nacam. Marka xadiidkani wuxuu ka hadlayaa cumradii iyo xajkii fadligoodii. Baabu man ictamara qabla alxaji. Baabkanna waa mas'alo labaad. Mas'alada labaadi, maadaama aanu nidhi xajkii iyo cumradiiba waa waajib, ma xajkaan hormarinaynaayo xajka in la hormariyaa waajib ah, mise midkii la rababa waa lagu bilaabi karaa oo waa la hormarin karaa? Cumrada waa la hormarin karaa qabla alxaj. Adoon weli xajin ma cumraysan kartaa? Warku waa saas. Adoon weli xajin ma cumraysan kartaa? Haa, waa la cumraysan karaa. Cabdullaahi qaala akhbarana ibnu Jurayjin ana Cikrimata bna Khaalidin qaala أن عكرمة بن خالد سأل ابن عمر رضي الله عنهما عن العمرة قبل الحج فقال: لا بأس. قال عكرمة: قال ابن عمر: اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج. عبد الله هو ابن المبارك، عبد الله بن المبارك تابعي من فضلاء التابعين. قال أخبرنا ابن جريج. ابن جريج هو عبد الملك ابن جريج المكي، isaguna waa taabici kale, waa laba taabici oo kala warinaysa. أن عكرمة بن خالد سأل ابن عمر. Cikrima ibn Khaalid ibn Alcaas ibn Hishaam Almakhzuumi sa'ala ibna Cumara radia allahu canhuma, ibna Cumar buu weydiiyey, waa Cabdullaahi bni Cumar, can ilcumrati, cumro buu wax ka weydiiyey, qabla alxaji, xajka ka hor la cumraysanayo. Su'aal buu weydiiyo: anoon xajin ma cumraysan karaa? Su'aashu saas bay ku socotaa. Yacni sa'ala ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar buu weydiiyey, can ilcumrati, cumradii buu wax ka weydiiyey, qabla alxaji, xajka ka hor la cumraysto. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: laa ba'sa, dhib ma laha, yacni jaa'is, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay, wax dhiba ma laha, adoon weli xajin waad cumraysan kartaa. Xadiidkan Imaamu Axmedna musnadkiisu ku soo saaray, laakiin Imaamu Axmed ziyaado yar buu ku daray. Laa ba'sa keliya ma ahayne, wuxuu yidhi: laa ba'sa calaa axadin an yactamira qabla alxaji. Lafdigaas ziyaadada ah ayaa Imaamu Axmed ibni Xambal, oo xadiidka naftiisa weeye, ayuu ku ziyaadiyey. Laa ba'sa, dhib ma laha, calaa axadin, Axadna dhib kuma aha an yactamira, inuu cumraysto, qabla alxaji, xaj ka hor. Weliba ninka la yidhaahdo riwaayadda Imaamu Axmed ibni Xambal uu musnadkiisa ku wariyey waa dheeraa, intaan waa ka badnaa xadiidku, aad buu uga dheeraa. Oo ninka la yidhaahdo Cikrima ayaa wuxuu leeyahay: qadimtu almadiinata fii nafarin min ahli Makka. Liannahu ninkan la yidhaahdo Cikrima ibni Khaalid waa Maki, waa Maki, Makay ka yimaadeen, Madiinaan nimid buu yidhi annagoo jamaaco ah. Markaas baan waxaan la kulannay buu yidhi Cabdillaahi bni Cumar. Falaqiitu Cabdillaahi bni Cumara faqultu innaa lam naxuja qatu. Jamaacada yadan hadda makiyiintahe Maka ka yimi weli ma aynaan xajin, weli ma aynaan xajin. Haddana waxaan rabnaa markaan Maka ku noqonayno inaan cumraysanno oo Madiine aan ka cumraysanno. Marka afa nactamiru min almadiina? Madiine ma ka cumraysan karnaa? Mana aanan xajina ogow, Makay ka yimaadeen, Madiinay yimaadeen, inay laabtaan bay doonayaan. Waxay jeclaadeen marka ay laabanayaan inay cumro ku laabtaan. Cabdullahi bni Cumar bay weydiiyeen marka, ilaa shaki baa uga jira qofku isagoon xajin inuu cumraysan karo. Afa nactamiru min almadiina? Markaabuu nabigu yidhi, markaasuu yidhi ninka le Cabdullahi bni Cumar: nacam, wamaa yamnacukum? Haah buu yidhi, maxaa idinka mancinaya oo idiin diidaya? Maxaa idinka mancinaya arrintaa? Maa yamnacukum min dalika? Markaasuu ku daray: faqad ictamara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama cumarahu kullaha min almadiina qabla xajihi. Nabigu waxaa dhab ah inuu cumraystay cumrooyin badan, hal cumro wax ka badan waa arki doonnaaye, hal cumro wax ka badan buu nabigu cumraystay, kulligoodna Madiinuu ka cumraystay, intuuna xajin bayna ahayd. Maxaa idinka mancinaya? Idan marka qowlkaas ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cumar iyo xadiidkiisan iyo fawaa'iddaas kalayto oo Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku sheegay oo xadiidka la socotayba waxayna tusinayaan qofku inuu cumraysan karo qabla an yaxuja. Marka Ibnu Cumar markuu weydiiyey, qaala Ibnu Cumar: ictamara nabiyu sala allahu alay wasalam qabla an yaxuja. Nabigaaba cumraystay inta uunan xajin. Wixii nabigii sameeyena sala allahu alay wasalam ummaddana way samayn karaan, ilaa waxyaalo gooniyahoo yar oo nabiga ku gooniya mooyaane. Masaladanina kama mid aha waxaa nabiga ku gooni ah sala allahu calayh wasalam. Asalku waxaa weeyaan wixii nabiga ka sugnaaday inay ummaddu nabiga ku dayato sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa masaa'il yaryar oo nabiga ku gooniya mooye. Baabun kam ictamara annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kanina waxa weeyaan waa baab imsaa cumruu nabigu cumraystay qabla alxaj, amaas guud ahaanba cumrooyinka uu nabigu cumraystay waa intee. Baabun waa baab yudkaru fiihi kam ictamara annabiyu sala allahu calayhi wasalama min alcumar, imisaabuu nabigu cumraystay oo cumrooyinka ah. Mujaahidun qaala: dakhaltu ana wacurwatu bnu Zubayr almasjida faida Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu canhuma jaalisun ila xujrati Caaisha waida naasun yusalluuna fi lmasjidi salaata adduxaa. Qaala: fasa'alnaahu can salaatihim faqaala: bidca. ثuma qaala lahu: kam ictamara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama? Qaala: arbacan, ixdaahuna fii Rajab, fakarihna an narudda calayhi. Qaala: wasamicna istinaana Caaishata umi almu'miniina fi lxujra, faqaala Curwatu: yaa ummaah, yaa uma almu'miniin, alaa tasmaciina maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Qaalat: maa yaquul? Qaala: yaquulu ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ictamara arbaca cumaraati, ixdaahuna fii Rajab. Qaalat: yarxamu allahu aba Cabdiraxmaan, ma ctamara cumratan ila wahuwa shahiduhu, wama ctamara fii Rajabin qatu. Mujaahid wa huwa ibnu Jabrin, taabicigii caalimka ahaa ee mufasirka ahaa, Mujaahid ibnu Jabrin, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa Curwata bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr bni Alcawaam. Waa laba taabici oo labadooduba laba caalim yihiin.
Ayaan soo galnay buu yidhi labada iyadoo wada soconna almasjida, yacni masjid annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lmadiina, masaajidkii nabiga Madiine ku yaallay ayaan soo galnay buu yidhi. Faidaa Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu canhuma jaalisun ilaa xujrati Caaisha. Isla markaan soo galnayba waxaan uun la kulannay faidaa Cabdullaahi bnu Cumar oo fadhiya, jaalisun ilaa xujrati Caaisha, xujrada Caaisha oo hadda waa xujrada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, qabrigiisii hadda ah, iyo Abubakar iyo Cumarba qolkii ay deganeed Caaisha oo masjidka ku dheganaa, oo marka hadda masjidkii yani laga xidhay ayuu derbigiisa buu dhabarka ku hayey, derbigiisuu dhabarka ku hayey, mustanidun ila aljidaar, yacni ilaa xujratiha, xujratu Caaisha jidaarkeedii buu dhabarka ku hayay, waana fadhiyey. Waidaa naasun yusalluuna fi lmasjid, dad kalena masaajidkay ku dhex jiroona way tukanayeen salaata duxaa, salaatu duxa bay tukanayeen. Yacni bardu waqtigay soo galeenay yimaadeen waqtu duxaa buu ahaa, dad baa tukanayey, Cabdullaahi bni Cumarna waa fadhiyey. Marka laba su'aaladood bay weydiiyeen. Su'aashii koowaad, qaala wuxuu yidhi: fasa'alnaahu, waxaan weydiinnay, can salaatihim, salaadoodan ay tukanayaan oo salaatu duxaa ah ayaan wax ka weydiinnay, hal hiya mashruuca am hayr mashruuca, ma mashruuc baa mise mashruuc ma aha? Yacni khilaafaana ka jiray waqtigaas, mashruuc miya mise mashruuc maaha salaadday tukanayana salaatu duxaa ah? Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: bidca, waa bidco weeye, mashruuc maaha. Maaragta, waasaxiixu annaha mashruuca, sida saxiixa hina waa mashruuc. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar ma uunan arag nebigoo tukanaya sala allahu calayhi waaalih wasalama, axaadiista ku soo aroortayna weli ma soo gaadhin, isagu ma warin. Maaragta, Abu Hurayre iyo Abu Dhar iyo Ummi Haani iyo unbaa wariyey, lam yarwi huwa. Marka nabigoo tukanayana ma arag, cid sheegaysana ma maqal, sidaa darteedaba marka ijtihaaduhu wuxuu ku yidhi bidca, waa bidce, laysa mashruuca. Bidcada waxaa la yidhaahdaa waxa aan mashruuca ahayn. Uma qaala lahu, ninka la yidhaahdo waa waxaa odhanaya, uma qaala lahu: kam ictamara? Yani wuxuu u jeedaa ninka la yidhaahdo Mujaahid. Mujaahid baa marka wuxuu yidhi oo Cabdullaahi bnu Cumar u yidhi: kam ictamara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? Waa su'aashii labaad. Imisaa cumro buu nabigu cumraystay? Yacni sidiisaba nabigu intuu noolaa oo nebiga ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: arbacan, afar cumro ayuu cumraystay. Ixdaahunna, midoodina, fii Rajab, ay fii shahri Rajab bay ahayd. Nacam, yacni wuxuu cumraystay afar cumro, midoodna Rajab bay ahayd, bisha Rajab. Nacam, idan marka yacni iftaha Cabdullaahi bni Cumar laba meelood baa khada' kaga jira. Midi waxaa weeyaan waa meesha uu yidhi salaatu duxaa waa bidca, iyo cumrooyinka nabiga mid ka mida inuu yidhi waqacat fii Rajab, Rajab bay dhacday. Labada meelood waa arki doonnaa in sha allahu tacaala. Qaala: fakarihna an narudda calayhi. Qaala Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu yidhi: karihnaa, waxaanu nacnay, an narudda calayhi, inaan ku celinno oon raddi ku samayno Cabdullaahi bni Cumar. Istaxyow minhu, way ka xishoodeen, ixtiraaman minhu, ixtiraaman minhu, ixtiraamay ixtiraamayaan. Ayagu way og yihiin labada mas'aleba inay sax tahay, inay midda uu yidhi waa bidcana bidca maahane waa mashruuca, middan uu yidhi Rajab ayuu cumraystana laysa kadalik. Cumrooyinka nabigoo dhan kulligood waxay ahayd Bisha Dilqicda, sida noo iman doonta. Marka wuxuu leeyahay fakarihnaa, waxaanu nacnay, laakiin inuu nabigu afar cumro cumraystay hada saxiix, kawa saxiix. Qaala fakarihnaa an narudda calayhi, waxaan nacnay buu yidhi inaan ku jawaab celinno oo nidhaahno maya saas ma ahane waa sidaasaa saxa, inaan nidhahnaan ka xishoonnay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi annagoo ag fadhina ayna aamusan yihiin jawaabtiina wax uga jiraan ayaan wuxuu yidhi wasamicnaa, waxaan maqalnay istinaana Caa'ishata ummi almu'miniina fi lxujra, Caaisho cadaysigeedii ayaanu shanqadhiisa maqalnay oy xujrada ku jirto, xujratu nabiyi bay ku jirtaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam, way cadaysanaysa. Faqaala Curwa, Curwa marka hadlay, marka hadda ma uu hadlin ninka la yidhahda Mujaahid. Curwa hadlo wuxuu yidhi yaa ummaah, hooyadeeyey, ma hooyadiisba? Waa khaalatuhu, habaryartii weeye. Waalkhaalatu bimansilati alummi, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama, laa maanica in hooya la yidhaahdo. Wa kaman hiya ummu lmu'miniin, isaguna mu'miniintiibuu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi yaa ummaah, hooyoy, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, alaa tasmaciina, miyaadan maqlaynin maa yaquulu Abuu Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan wuxuu odhanayo miyaadan maqlayn buu ku yidhi. Marka Abuu Cabdiraxmaan waxaa loo jeedaa Cabdulaahi ibnu Cumar. Qaalad waxay tidhi maa yaquul, muxuu odhanayaa? Qaala wuxuu yidhi Curwa yaquulu, wuxuu odhanayaa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ictamara arbaca cumaraatin ixdaahunna fii Rajab, nabigu wuxuu cumraystay afar cumro, ixdaahunna min Rajab, middoodna waa bisha Rajab bay ahayd, saas buu leeyahay. Markaanay jawaabtay qaalad waxay tidhi yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaan allaha u naxariisto, mactamara cumratan ila wahuwa shaahiduhu, ay mactamara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma cumraysan cumratan cumro ilaa hadduu cumraystay wahuwa Cabdullaahi bnu Cumar shaahiduhu, ay xaadiruhu, xaadir buu ahaa. Yacni nabiga ma uu faaruqin cumrooyinka nabigoo idil wuu xaadiray. Wamaca dalika wama ctamara fii Rajabin qatu, nabiguna Rajab weligii ma cumraysan bay tiri. Yacni waa ogahay bay tiri wuu xaadiray, laakinahu nasiya, wuu hilmaamay, wuu hilmaamay. Intaa markay tiri Cabdullaahi bni Cumar ma jawaabin, kelimad ma odhan, sakat, sakata. Waliajli dalika Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sukuut ibni Cumar calaa inkaari Caaisha yadullu cala annahu kaana ishtabaha calayhi aw nasiya, ama umuurtiibaa isaga ekaatay, bilihiibaa isaga darsamay, ama wuu hilmaamay. Nacam, Caaisha marka way saxday, laakiin maxay ku saxday? Si adab uu ku jiro, adab weliba aad u sarreeya. Way u ducaysay yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaan allaha u naxariisto, ma ctamara cumratan ila wahuwa shaahiduhu, waan ogahay nabigu cumro ma cumraysan ilaa Cabdullahi bni Cumar xaadir buu ahaa, waa joogay. Maaragta intaa markay tiri ayay marka sidii sawaabka ahaa sheegto, waxay tidhi wama ctamara fii Rajabin qatu. Marka Cabdullaahi bni Cumar nasiya aw ishtabaha calayhi alamru, sidaas bay ku tiri. Sideeda horta cumradu waqti ma leh, waqti ma leh. Xajkaa waqti leh, laakiin cumradu waqti gooniya ma leh. Sanadkoo idil waa waqtun lilcumra, bilaha xajka iyo kayrkoodba. Xajkaa bila leh, alxaju ashhurun macluumaat, bila khaasa buu leeyahay, laakiin cumradu waa furantahay iyadu. Nabigu marka wuxuu u doortay cumrooyinkiisoo idil inay bisha Dilqicda noqoto. Bisha Dilqicda waa min ashhuri alxaj, waa min ashhuri alxaj. Jaahiligii ayay Carabtu waxay u yaqaaneen cumrada bilaha xajka la cumraystaahi inay daaco tahay iyo qurbo tahay iska daaye, min afjari alfujuur, fujuurka iyo ismiga iyo dembiga la sameeyo midka ugu daran bay u arki jireen.
Caadadaas jaahiliguu nabigu burinayey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, wuxuu ugu doortay bilahaas xajka in la cumraysto, wa ilaa waqtigeedu waa furan yahay, waa open, aad buu waa yani waxaa weeyaan sanadkao dhan. Markaan ku laabanno mas'aladii Cabdullaahi bni Cumar uu ku tilmaamay salaatu duxaa bidca, axaadiis badan baana soo martay oo kitaabkan ugu soo maray. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii Ummi Haani binti Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu, oo marar badanna soo maray, dhowr mar kitaabulxajiyo hadda noo dambeeyana nagu soo maray, inay nabiga u timi maalintii Maka la furtay, nabigoo maydhanaya oo ay salaantay, iyadoo dacwo ka ah Cabdulahi ninka la yidhahdo Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Marka waxay tihi, nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu dahaaro qaatoo mayrtay ayuu go' weyn intaa huwaday oo garbaha ka dejiyey ayuu wuxuu tukaday 8 rakacaat, 8 ragcadood. Markaasay waxay ku tidhi wadaalika duxan, waxayna ahayd duxa, ay salaat adduxa. Waxaa ka mid ahaa xadiid, laba xadiis oo Abu Hurayra, xadiid oo Abu Hurayra warinayo radia allahu tacaala canhu, uu leeyahay awsaanii khaliilii bihalaain, khaliilkaygii waa Nebi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam, wuxuu ii dardaarmay saddex. Saddexdu maxay ahaayeen? Siyaamu 3 ayaamin min kulli shahrin wa ragcatay adduxaa wa an uutira qabla an anaam, qabla an arqud. Saddex buu nabigu ii dardaarmay buu yidhi, bil kasta inaan 3 beri ka soomo, iyo labada ragcadoodoo duxada ah, iyo inaan watriga tukado inta aanan seexan. Ninka la yidhaahdo Abudarna sidaasoo kale laga wariyey radia allahu tacaala canhuma. Waxaa kaleetoo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalama, bini aadamka xibin kastoo xibnihiisa ka mid ah, 360 baa lagu sheegaa inay yihiin xibnaha iyo mafaasisha qofka bini aadamka, maalin kasta oo waa baryo sadaqa ku waajibtay, Rabbigu u xafiday oo u ilaaliyey. Sadaqadu sadaqada aanu naqaano xoolaha oo la bixiyo keliya kuma koobna, waa sadaqo, taasi waa ka mid. Dikriga Ilaahayna waa ka mid, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii waa ka mid. Cadliga iyo garnaqidda aad laba qof u garnaqdood u cadlinimo samayso waa ka mid. Qof culus oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa gaadiidkiisii fuulaya oo fuuli waayey inaad ugu kaalmaysid waa ka mid. Mataacdiisi iyo alaabtiisi iyo dhulka taalla inaad siisid waa ka mid. Wahaakada waa yeel socda inaad gacanta qabatid ood maaragtay muxuu ahaa markuu ka degayo jaranjarada masaajidkaoo kale aad saacidid, waa badan tahay. Khayrka iyo birigu waa furan yahay, kulligoodna waa wada sadaqo aad gudanaysid xaqii ku waajibay xibnahaaga. Markaabuu nabigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahy intaasoo dhan waxaa kaa kaafiya laba ragcadood ood barqadii tukatid. Marka axaadiis aad u badan ayaa soo aroortay oo isugu jirta ficilkii nabiga sala allahu calayh wasalama iyo ku boorrin uu ummadda ku boorriyey iyo weliba dardaaran. Marka lama odhan karo waa bidca, innamaa hiya mashruuca. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar ma uuna ka nabigana kama maqal kamana arkin, axaadiistaasoo dhanna ma ay soo gaadhin, ma ay soo gaadhin. Sidaa unbaa loogu jawaabi. Idan markaa nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu cumraystay afar cumro, hal mida mooyee saddexda kalena xajka way ka horreeyeen, saddexda kalena xajka way ka horreeyeen. Waa kuwana marka axaadiistii Curwata bnu Zubayr qaala sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat ma ctamara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama fii Rajab. Isla xadiidka hadda noo soo hormaray weeye. Curwata bnu Zubayr baa wuxuu sanad kale ku yimi, sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey radia allahu tacaala canha cumrada ah inuu Rajab cumraystay. Rajab waa bisha hadda, bishaan hadda waxaan ku jirnaa Jumaad aluulaa, waxaa ku xigta Jumaad alaakhira, taas bay ka sii dambaysaa Rajab. Jumaad aluulaa waa bisha Shanaad, Jumaadul Aakhirana waa bisha lixaad, Rajabna waa bisha toddobaad, nacam, Shacbaanna waa bisha sideedaad, Ramadaanna waa bisha sagaalaad. Idan waxaa weyn Ilaahay nabadgelyo ee nololba ha nagu gaarsiiye. Hadda maxaa naga xiga Ramadaan? Bishan aan ku jirno iska daa, 3 bilood oo kale naga xigta. Marka bisha labaadoo soo socota weeye Rajab, waxayna ka mid tahay bilaha xurmada leh, ashhurilxurum bay ka mid tahay. Ashhurulxurum waa afar: Rajab iyo Dilqicda iyo Dilxija, Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram. Marka Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram way xidhiidhaan, Rajabna waa keligeed, bayna Jumaada wa bayna Shacbaan, Jumaadu alaakhira iyo Shacbaan bay u dhexaysaa. Marka wuxuu wax ka weydiiyey cumrada nabiga la sheegay inuu Rajab cumraystay. Markaasay waxay ugu jawaabtay: mactamara rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama fii Rajab, nabigu Rajab maba cumraysan, maba cumraysan. Idan bilahu cumraystay bilahay ahaayeen? Waa axaadiista dambe. Qataadatu: sa'altu Anasan radia allahu canhu kam ictamara annabiyu sala allahu alayhi wasalam, qaala: arbacun, cumraة alxudaybiya fi Dilqicda xaythu sadahu almushrikuun, wa cumraة min alcaami almuqbil fi Dilqicda xaythu saalaxahum, wa cumraة aljiciraana id qasama haniimata uraahu Xunaynin. Qultu: kam xaja? Qaala: waaxidatan. Qataada huwa ibnu Dacaamata Assaduusi, Abulkhadaab Albasri. Qataada waa taabici min culamaa'i taabiciin buu uu ka mid ahaa, weliba kaana qudwa, qudwa lagu dayday buu ahaa xagga tafsiirka iyo xadiidka labadaba. Kaana mufasiran muxaditha, mufasirna waa ahaa, muxadithna waa ahaa. Marka Qataada wuxuu leeyahay: sa'altu, waan weydiiyey, Anasan, Anas baan weydiiyey, waa Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu. Waxaan weydiiyey buu yidhi: kam ictamara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu imisaabuu cumraystay, cumrooyinkiisu tiradoodu intee bay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi Anas: arbacun, ay ictamara arbaca cumar, arbacun hiya arbacun, afar bay ahaayeen, afar cumro buu cumraystay. Cabdullahi bni Cumarna sidoo kaleu sheegay. Marka laakiin Anas wuu tiriyey cumratu alxudaybiya, caama alxudaybiya waa caamkii sannadii mushrikiintu ay nebiga ka hor joogsadeen xajka, oo weliba ay ku hor joogsadeen mowdica lagu magacaabo Alxudaybiya. Saa darteedaba marka sanadana waxaa lagu magacaabaa caama alxudaybiya, cumradana waxaa lagu magacaabaa cumratu alxudaybiya. Cumratu alxudaybiya fii Dilqicda, bisha Dilqicda bay ahayd, oo min ashhuri alxurum ah, xaysu meel oo sadahu lmushrikuuna, mushrikiintu ay ka celiyeen, mushrikiintabaa u diidoo celiyey, waa diideen. Waxayna ahayd sannadii lixaad ee hijrada. Nabigu marka meeshii ay ku celiyeen ay ku hor joogsadeen, sulxina nabigu waa ku galay, ilaa markaa ka hor dagaal baa ka dhaxeeyey. Sulxi iyo heshiisna way ku galeen nabiga sala allahu calayh wasalama, oo qodobadiisa ay ka mid ahayd 10 sano dagaalka in la joojiyo, la isnana dhex galo oo la isu socdo baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inuu nabigu sannadan ka laabto uuna cumrada gelin, sababto ay tahay waxay ka baqayaan ceeb iyo caar carabaha kale inay ku sheekaystaan, Muxamed baa raqma anfihim khasban cannahum, si khasaba ugu yimid maaragtay muxuuha Maka oo cumraystay isagoo nabad qaba. Marka waa dad laga raayey, soo ma dad laga adkaaday u muuqdeen. Sidaas marka waxay yidhahdaan: naga noqo marka sannadan, sannada dambe cumro u imow, heshiiskuna mar inaan lagu taaban lagaana celinin. Heshiiska taas baa ka mid ahaa. Nabigu marka meeshii uu joogay ayuu hadyigiisiina ku gowracay, xalaaloobayna, gadaalna u laabtay sala allahu calayh wasalama, oo Madiine ku laabtay.
Marka cumradii ma gudan, laakiin waa cumro u soo qasday nabigu sala allahu calayh wasalam inuu cumraysto. Marka cumro ahaan baa loo tirinaya. Taasi waa kow, waa cumrat alxudaybiya xaythu sadahu almushrikuun. Wa cumratun min alcaami almuqbil, iyo cumradii sanadii ka dambaysay uu nabigu soo cumraystay, waa midii lagu heshiiyey inuu nabigu soo cumraysto. Waxaa lagu magacaabaa marka cumrat alqadaa, oo cumradii hore oo nabiga ka baaqatay beddelkeedii weeye, saasaa loogu magacaabay cumrat alqadaa. Inkastoo culimmadu qaarkood ay leeyihiin saas looguma magacaabine, qaab kale loogu magacaabay. Nacam, laakiin adaahiru waxaa weeyaan inay cumradii sanadii hore ay ka celiyeen inuu nabigu sala allahu calayh wasalam la yimaado. Ayaduna waxay ahayd fii dilqacda, dilqacda bay ahayd, bishii dilqacda iyaduna ahayd. Xaysu saalaxahum, markuu la sulxitamay oo heshiiska la xirtay sannadaa, marka way u suuro gashay cumradaasi. Wa cumratu ljiciraana, iyo mowdic la yidhahda Jiciraana, cumro uu nabigu ka soo cumraystay sanadii sideedaad oo Maka la furtay. Jiciraanadu Maka unbay waxay ugu aadan tahay dhinacaas bari, oo Maka iyo Daa'if bay u dhaxaysaa taqriiban, adigu wax ku dhow 20 kilomitir ama wax yar ka badan ama wax yar ka yar ayay u jirtaa. Mowqicaas buu nabigu ayuu ka soo cumraystay. Waxayna ahayd markuu nabigu Maka qabtay, wuxuu ku duulay qole la yidhaahdo Hawaasin oo degganayd meel la yidhaahdo Waadi Xunayn oo u dhaxeeya Daa'if iyo u dhaxeeya iyo Maka u dhaxeeya. Duulaankaa markuu nabigu ka soo rogmaday sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waa laga adkaaday, waa la jebiyey, xoolahoodii waa la khaniimaystay. Markuu nabigu ka soo laabtay, xoolihii iyo khaniimadiina uu u qaybiyey muslimiintii. Marka kabacdi uu Maka Madiine nabigu u jeedo, ayuu intuunan Madiina soo gaadhin meesha, ila meesha dariiq ka baxa baa jira oo dariiqa Madiina uga dhaca, mowdicii aan marar badan soo marnayoo Sarif la dhihi jiray, meeshii Caaisho xaydku ugu yimi, uga dhaca dariiqa Madiine uga dhaca, dariiqaas buu markaa isagu markuu degay ayuu soo cumraystay, wuu ku soo noqday, meeshiibuu ku soo noqday, Madiina uu jahaysta marka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waxaa la yidhaahdaa cumrat ljiciraana. Id qasama alghaniimata Xunaynin, id qasama markuu qaybiyey, haniimata Xunaynin markuu qaybiyey. Lafdigan marka uraahu ah, raawi ruwaaddii xadiidka warinayay ka mida ayaa ku shakiyey haniimadani ma haniimatu Xunayna mise waa haniimo kale. Markaabuu wuxuu yidhi uraahu ay adunnu, waxaan u malaynayaa waxaa la qaybiyey inay tahay haniimata Xunaynin, wahiya kadalik, waana sidaas. Marka ana saasuu igu jawaabou yidhi. Saddex cumro marka buu sheegay: cumrat alxudaybiya iyo cumrat muxuu ahaa cumratun min alcaami almuqbil, yani cumrat alqadaa, iyo cumrat aljicraana. Awa tii afaraad cumratuhu maca xajatihi waaye. Marka cumradii nabigu sala allahu calayhi wasalama uu xajkiisa sanaduu soo xajiyey, caama xajati alwadaac uu cumraystay, yani xaj iyo cumruu nabigu isla soo xirtay sala allahu calayhi waalihi wasalam, waana noo iman doonaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi markuu cumrooyinkii ii sheegay, kam xaja, nabigu meeqa xaj buu xajiyey? Qaala wuxuu yidhi biwaaxidatan, ay xajatan waaxida, hal xaj, wahiya xajatu alwadaac. Nacam. Mar kale buu soo celiyey riwaayad kale, waa isla xadiidkii oo lafdiga cumrada maca xajatihi uu ku daray. Qataadatu qaala sa'altu Anasan radia allahu canhu faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan weydiiyuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam cumrooyinkiisa. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi ictamara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuu cumraystay, xaysu radduuhu, sanadii ay celiyeen, waa cumrat alxudaybiya weeye, xaysu radduuhu markay nabiga ka celiyeen. Wa min alqaabili, sanadii ku xigtay oo soo socotayna wuu cumraystay, waa cumrat alqadaa. Markaasuu yidhi cumrat alxudaybiya Ayaan cumradii Xudaybiya, wa cumratan fii Dilqicda, iyo cumro Dilqicda iyaduna uu maaragtay muxuu ahaa uu Dilqacda uu soo uu cumraystay, wa cumratan maca xajatihi, iyo cumro xajkiisa ku lamaansanaydee qiraan ahayd. Idan sanaday celiyeen oo Xudaybe ay ka celiyeen bardu Dilqacday ahayd. Sanada soo socota cumradii uu cumraystayna bardu Dalqacday ahayd. Jiciraanana waa sidoo kale, ayaduna Dilqacday ahayd. Wa cumratan maca xajatihi, iyo cumradii uu xajkiisa la socotay oo ku lamaansanayd oo ahayd Dilxija. Qaala wuxuu yidhi mar kale: ictamara, wuxuu cumraystay nabigu arbaca cumarin, afar cumro, kulluhaa fii Dilqacda, ay Dilqacda, fii Dilqacda bay ahayd. Afarta cumroba Dilqacda bay ahayd, ila alatii ictamara maca xajatihi mooye, midii xajkiisa ku lamaansanayd mooye, inta kale waxay ahayd Dilqacda. Ila alatii ictamara maca xajatihi. Markaasuu ku uu tafsiiliyey marka cumratuhu min Alxudaybiya, cumradii Xudaybiya mushrikiintu ay ku hor istaageen, wa min alcaami almuqbil, iyo sanadii dambe cumraduu soo cumrayso cumratu lqadaa ahayd, wa min Aljiciraana, iyo midii Jiciraana uu ka soo cumraystay oo ahayd sanadii sideedaad bacda fatxi Makka. Saddexdaasi kulligood waa Dilqacda. Xaythu qasama khanaa'ima Xunaynin, khanaa'ima Xunaynin markuu qaybiyey kabacdi ayuu cumradan Jiciraana soo cumraystay. Wa cumratan maca xajatihi, iyo cumradii xajkiisa uu maaragtay uu cumraystay. Idan axaadiistaas waxaa ka muuqata nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam caama xajati alwadaac inuu qaarin ahaa, caama xajati alwadaac inuu qaarin ahaa ayaa ka muuqata. Nacam. Shaaficiyadu raximahum ullah xajka saddexda wejiyo loo maaragtay loo xajiyo, culummada waa isku khilaafeen ayuhumaa afdal. Tamatuca miyaa fadli badan, qiraanka miyaa fadli badan, ifraadka miyaa fadli badan? Shaaficiyadu waxay qabaan ifraadka fadli badan, waxayna u daliishadeen lianna anabiya sala allahu calayh wasalam xaja mufridan, wuxuu xajiyey isagoo ah mufrid ah, ifraad buu ku xajiyey. Waالصaxiixu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama xaja qaarinan, isagoo qaarin ah unbuu xajiyey. Axaadiis badan oo arrintaa tilmaamaysa waynugu soo martay kitaabu alxaji, tanina waa ka mid. Maxaa la yidhi? Wa cumratan maca xajatihi. Nabigu markuu xajiyey ma una cumraysan, ee cumrada la sheegayaahi waa qaarin. Nabigu qarana bayna alxaji waalcumra. Hada huwa asaxiix, hada huwa asaxiix. Ama min xaythu alafdaliya, qofka hadyiga wada waxaa u fadli badan qiraan, sida nabiguba uu yeelay sala allahu calayh waalih wasalam. Qofka aan hadyi wadin waxaa u fadli badan tamatuc, ilaa tamatucu hadyi buu leeyahay. Qofkan hadyi awoodinba, qofkii hadyi soo kaxeeyey isagu waa qiraan. Kii hadyi awooda oon laakiin aan soo kaxayn ee Maka ka gadan kara, isagana waxaa u fadli badan tamatuca, lianna nabiya sala allahu aleyh wasalam saxaabadii oo dhan wuxuu amray inay cumro u fasakhdaan, sidaan soo marnay noona iman doonta.